Ku horeyn oo wararkii Muqdisho ee saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey qarax miino ah oo uu ka badbaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintaasina waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib qarax miino oo aanan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay oo lala bartilmaameedsaday kolonyo gaadiida oo uu la socday taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Daahir Cilmi Indhaqarsho oo marayay nawaaxiga warshadda caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Hodan Maxamed Daahir waxa uu saxaafadda shir jaraa'id u qabtay ku sheegay in aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay weerarka, islamarkaana ay ciidamadu gacanta ku dhigeen dad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen abaabulka qaraxaasi.
Maanta waxaa ka dhacay meeshan qarax ay dhigeen qolooyinkii nabaddiidka ahaa ee caadaystay nafta dadka muslimiinta ah, dhiigooda iyo maalkooda. Ilaahayna waxaa ilaah baa mahadsan, wuxuu ilaahayna waafajiyey in makrigoodii Alla ku celiya iyagii aysan waxba geysan. Jidkan warshadda caanaha ayaa maanta waxaa qarax loo dhigay gaadiid uu watay taliyaha ciidanka xoogga, gaari ka mid ah ayaa loo dhigay, waxna ma aysan gaarin oo khasaarahaas Ilaahay baa agmariyey. Dadkii muslimiinta meesha joogana gabar ka mid ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa garabka dhaawac fudud ka soo gaaray. Marka meeshaas wixii ka dhacay ayagiina kuma aysan badbaadin, howlgal bay ka galeen ciidanka qalabka sida. Waxaa loo soo qabtay dadkii makrigaas geystay iyo wixii u gacan siiyey dadkii looga tuhmiyey meesha inay joogaan. Marka insha Allahu tacaala iyaguna waxay mari doonaan broseska sharciga ah.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.